Walbo adigu aa ii baahato, call.
Call.
Waad ii yeeranaysaa, waad ii yeeranaysaa.
Haa. Marka There's no divorce, nothing.
Waxaad dhahaysaa, "Come."
Waxa waaye labadaas week oo kasta waa imaanaysaa, waa call markii lagu dhaho soo bood, beri tikidkaaga waa diyaar. Kira maxay tahay adigu dee kiradaas de waa inay horta xalaal ku dhex jirtaa.
Aniga waa isoo kareysatay, ama xalaal ama xaaraan, whatever. Aniga ninaa soo karaysataa and I will do my job. Haddaad shiikh u yeertii, haddaad u yeerinba, shaqadayda oo qabanaya.
Okay, no problem adiga, laakiinse anigu xalaalaan u arkaa hadduu mar shiiqa imaadabo. Teeda kaleeto, after 2 weekas ma dhacayo divorce ma dhacayo, waa iska baxaysaa, xoraa tahay. Haddana 2 week kalo intii oo lacag oo kaleeto wadato baa imaanaysaa.
Marka ii baahato baan ku imaanayaa.
Haa, mar walbo waa imaanaysaa oo dealkaas wadato.
Al yacni mar walbo adigu aa ii baahato, call.
Call.
Waad ii yeeranaysaa, waad ii yeeranaysaa.
Haa. Marka There's no divorce, nothing.
Waxaad dhahaysaa, "Come."
Waxa waaye labadaas week oo kasta waa imaanaysaa, waa call markii lagu dhaho soo bood, beri tikidkaaga waa diyaar.
Hadda ka hor baa naag ba su-aal i weydiisay, waxay igu tiri, "Gabar ma leedahay aad markaad wareedhaba aa u yeerato oo iyaduna kuu yeerata?"
Hey.
Mayaan ku iri. Marka su-aashiiba cabaar isweydiiyey, waxaa iri, qof nool miyaada? Waxay igu tiri, nin nool mati, maxaa kaa khaldan? Dadka ummadda Ilaahay o dhan qof kasta qof buu leeyahay uu markuu wareero u yeerto, uu yidhaahdo "Come." Hadda anu marka waxaan kuu noqonayaa sogob, halkaasaan kuu joogayaa, cuntadayda aan iska cunaya, waxaygaan iska cunaya, qanjirada iska kii waaweynaanaya. Mar allaaliya marka ii baahato way ii yeeraysaa, diyaaradan sii fuulayaa.
You are my halal man.
Whatever I am, I am doing my job. Shaqadayda
You are doing my job, but laakiinse general you are my man.
Shaqadaydaan qabsanaya, waxaan doona aan ahaado ama ninkaan aan ahaado ama yaanan ahaanin.
Haa. Adigu aniga Waajib iga saaran waaye markaa airportka Kasoo deganaysid inaad ninkayga ahaato maalintaas naka nikaax tun markay dhacdo 2 week kastoo lagu yeeraya.
I will do my job.
Ilaahu meel 2 sano kadib 2 week kamid ah lagu yeera. Ilaahu meel allaala meesha joogtid tigid baa lagu soo diraya, haye soo bood, shaqaa kuu soo dhacday lagu leeyahay.
Anigu hal mid baan kuu ballan qaadayaa. You will like my service. Servicekayga aad baad uga heli doontaa.
Anna lacagteeda aad baa uga heli doontaa oo kusoo laalaaba doontaa.
Shaqadaydana aad baan u qabsanayaa.
Anna lacagtayda inay wax badan goysan ku tusay oo kusoo laalaabato.
Waxaana noqonayaa ninkii ugu horreeyey si xataa ragga kale loo aamino berri ka maalin. Waxaan noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo shaqadan qabta, weliba si qurux badanna u qabta oo shaqadan ka soo baxa. Kuma khiyaami doono. Shilin aanan shaqadiisa qaban ma qaadan doono.
Lagumaba siinaya.
Maya, shilin kasta oo jeebkayga galaya, I have to do the job. Shilin aanan shaqadiisa qaban baan ku yidhi ma qaadan doono. Xaaraan ma raba anugu.
Aada weyn.
Xoolo islaameed, weliba xoolo dumar, dhurwaa baa ka cararay, dhurwaa oo yidhi haddaan xoolaha kale ka garanaya ma taabteen. Aniga shaqadayda waa qabsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, insha Allah shaqadayda waa qabsanayaa. When I do my job kulana xisaabtamaya because of contract baan galna. Qofka markaa contract la gasho maanta oo dhan ma jaqjaq dhihi kartid oo lama xisaabtamaysid. Contractigayga aniga waa 2 week. Saacaddu markay go'do 2 week diyaaradan sii saaranahay. Maalin xataa iigu dar iyo dhuqdhuq iyo waxaa ma kaa yeelayo.
Ogowhe, waxaa meesha ka bixinaysaa oo iloobaysaa, maadaama hadda sheekadu saa ee iskula heshiinay, saaxiibada iga dhisma jirta yaa.
Waxaas ma jiraan. Aniga I will do my job. Saaxiibkii waxaad sheegaysa xataa ma og, saaxiibba kumelihi waddankaa joogto. I don't know nobody.
Teeda kaleeto waxaa kaloo samaynaysaa, mar walba adoo jikada ku jiro oo wax yar cunto iyo karkarinaya, anuu saa dhinacaaga telefoonka oo la taagan baad waa isduubaysaa, ma fahantay? Barahaagaa soo dhigaysaa, waxaad leedahay, "Maasha Allah, my baby, I'm cooking a food."
That's overtime.
What is overtime? It includes the money.
Dealka taa kuma jirin, dealka taa kuma jirin. That's extra, that's extra and you will pay.
Maybe I can pay 1,000 more.
Because of haddaan intaan ku imaado shaqadayda qabsado, haddana inaan duuduubis iyo kugu daro iyo inaan social mediahayga kusoo dhigo, that's another advertisement, no.
No, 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 I can pay 1,000 extra.
Maybe.
Yes.
Maybe.
1,000 extra is okay.
Naagtiisu lacag oo gashahay wuu xadayaa.
War hadda ka hor qisa ay igu dhacday. Weligaa naagaa shukaansanaysa ma ku xadde?
Ah, mar bay xadda.
Aniga ninaa shukaansanaya lacag iga xada hadda ka hor.
Ma nin adiga ku shukaansanaya mise nin adigu shukaansanayso?
Yani waa isshukaansanaynay weliba asaa sheekada asaa markii kow markuu sheekada bilowga ay ahayd asaa ila soo doontay.
Maxaad hadda kusoo xasuusata marka?
Xaditaankaasaan kusoo xasuusta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan, inaana been sheegayn. Lacag buu iga xaday, 80 euro iga xaday.
Marka halkaan hawada aad u marinaysaa inuu halkaan
Hawada marnaya weji dambe kamali waa, laakiin waa aamusay maalinta, umana qabsan, shibaan ka dhahay, waan fahmay, ma fahantay? Waan iska baxay, laakiinne waxa u sheegayaa hebelow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaas waa ku fahansanaa, laakiin ani xishooda aqaana, waa iska xishooda. Waxa dhacday ku sheegaya, fadhiyaa la fadhiyo, kow dheh.
Meequu kaa xada?
80 euro iga xaday, dhegeyso. Fadhigaa la fadhiyey. Fadhiga waxaa fadhiyey aniga iyo asaga iyo gabar kale fadhisay. Gabadhi kale aniga isla kacnay, gabadha mataqaanaaye bixisay u malayna ahaa, waa isla kacnay. Ana suuliga ina sii galaro, boorsadaydii iyo jaajarkii aan kasoo bixiyey asaa meesha kursiga u saaran iyo telefoonkaygii. 80-ka yuurane markaasaa meel cash machine kasoo bixiya, wuu ii xisaabsan yahay. Waxaa soo bixisay cash machine oo aad soo xisaabisay oo boorsada aa gelisa waay, wax mar hore iskaga jira ma aha. 100 euro kaarkayga dhan ku jirta, 20 euro kusoo reebtay, 80-ka soo baxsaday bis. Gabadhii markay baxday, aniga suuligiyaan galay, waan soo baxay, fadhigiyaan kusoo laabtay, keeg yar iyo wax meesha yaaleyna cabay. Waxaan ku dhahay, haye, waa iska sii soconaynaa, nabixi camal. Adu gabadha marti u ahayna gurigeeda imaana, ma fahantay? Waa baxaynaa, nabixi camala ku dhahay, haye bis. Waa soo baxay, aniga asagoo is soo raacnay, jaakeetkii wixii iska soo gashtay. Albaabka markaasaa uga soo baxayaba, boorsadii jaajarka ku cesho isdhahaya, lacagta afka hore iisaaneed. Weliba boorsooyinka ma ahayn boorsooyinka jinyeerada badan lama ahayn, boorso yar sal iskugu xiraya ahayd, gudaha jinyeer iyo waxaas dhan kuma lahayn. Lacagta meesha hore ii saarneed waa lacagtii labastigar iyo jaajar iigu jira, wax kale iiguma jirin. Lacagtii meesha kuma jirto, wadnaha halkaasaa qacay dheh. Hadda berigaas aniga 80-ka euro qiimo weynay ii lahayd. Hadda maaha, berigaas 80-ka euro qiimo weynay ii lahayd. Walaal, geeb ma aqaana, ma iga dhiiso.
Haye, iyo wad sheekada.
Dhegeyso, berigaas maxaa la dhahay, lacagta qiimo weynay ii lahayd. Saaxiibkaa marka 80-ka euro iga baxay, waan fakeray, waxaas dhahay, gabadhii amay kaa qaadatay. Waan fakeray, gabadhii markay baxaysa dhinacaasay fadhisa, lacagtaadii waxay kuugu jireen, waa adiga jaajarka la soo adigu xisaab badan isku dhufsad, ma fahantay? Waxaa iisoo baxday gabadha inaysan qaadanin. Waa iska soo baxay, ninkan kuma aanan qaban, shibaan iska dhahay. Waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxay maqribkii, adiga meesha isku soo macsalaameyna, guriga imaado, waan fakeray, maskaxdan ka shaqaysiiyey, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Adigu waba ii dhaafi weysaba sheekada ninkaas inuu lacagta iga xada maahana, si kaleba way iga daadigi weyse.
Su-aalaan ku weydiiyey.
Haye.
Wadankee joogteen markaas ninkuu lacagta kaa xaday? Africa miyaa?
No.
Finland?
Mhm.
Finland nin lacag xadaya, 80 euro xadaya.
Ah.
That's impossible.
Wallaahi oo bilaahi watallaahi imbo ma rabi aniga qofka inaan ku fogaado, ma rabi xaaladuu markaas ku sugnaa ee waxa inaan ku fogaado ma doonayo.
Laakiin waad hubtaa 80-ka inuu asagu kaa xaday.
Oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, qof kale igama qaadan.
Ninkana waa nina shukaansanaysid.
Markaasaa liskaana babaraya oo mataqaanaayo xoogaa ay isku bilaabeen.
Okay, horta adiga xariifad ma tihid, naag lajamada soo jabtayna ma tihid, ciyaalka xaafaddana ma tihid.
Aniga waa kala fireynno.
Waa edab daran tahay, listen to me.
What the heck?
Waxaa la rabay ninka markaad daruuftiisa aragto, xaaladiisa
Inaa wax siisid.
Yaa.
Inaa wax siisid miya?
Maya, markaad daruuftiisa aragtay inuu ku xaday oo 80 euro kaa xaday, inaad horta waraysato oo tiraahdo xaaladaada iga warran. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ka khaldanaayeen. Waxaa laga yaabaa ninkaas haddaad maalinkaas eeg, waxaa laga yaabaa xoogaa lacag inaa haysatay, haddaad ninkaas maalinkaa u kala kicin lahayd oo aad lacag siin lahayd oo aad xaaladaha iyo duruufihii haystay dabooli lahayd, waxaa laga yaabaa dameer dameer dhalay inuu ta kuu noqdo, saacaddan kula joogi lahaa, shaqadii adduunka kuu qaban lahaa, wax allaaliya waxaa u baahatana uu kuu qaban lahaa, ey dhalay oo aan kaaga dhaqaaqin buu kuu noqon lahaa.
Waa mahadsantahay abuu. Berigaas anaa arday ahaa, ma fahantay? Waxaan ku dhahay 100-ka euro qiimo badan oo ila lahaa. Markaasaa waxaan leeyahay, miya maxaa kaa qaldan? Ma 20-ka kaarka iigu hara usoo bixi lahay?
Maya.
Haye, maxaa u samayn kara?
Sheekada markuu kaaga sheekeeyo, waxbaad la raaraadin lahayd, lacagaad u raaraadin lahayd, waxbaad la samayn lahayd, alyacni waxbaad la qaban lahayd. Qofka markuu xado waa la waraystaa.
War aniga weligay leeyahay nin hal maran asxaan u sameeyey. Halkii marne waan ku qabtay asoo i xamanayo oo niman kale intuu wacay igu xamanayo aan arkay. Maalintaasaan ka quustaba nin dambe ina asxaan u sameeyo.
Dee adiga naag buufis qabtaata.
Buufis ma qabo wallahi.
Nina asxaan u sameeyaa i xantay, nina aan shukaansaday baa i xaday, waxaagoo dhanba waaba negative.
Ma negative maahana. Aniga wax adigu waxaa ka baqin adigu. Ani hadeerta aniga I'm fucking rich hadeertan been ma kuu sheegaya. Hadeertaan boss lady ku fangaraynaysa, waxba ha ka baqin.
Aniga horta haddaa xataa sheekadeenu ay socon weydo oo aniga sidii qandaraas baan wada galna, contract baan wada galna.
Course.
Aniga tigid baad ii soo dirtay, ninaad ka heshay baanahay, ciyaaryahan aad soo iibsatay oo soo gadatay oo kale aanahay. Shaqadaydaan qabsanayaa, 2 week baan kula joogayaa, waana kaa soo tegayaa.
Absolutely.
That means anigu waxaan ka dhiganahay ninaad soo kiriysatay. Niman waxaa jira website-ka iyo online-yada laga kiriysto oo la gato oo inta loo yeerto.
Dadka oo datingka laga sameynaya ii sheeg.
Ha, Backpage oo kale.
Muxuu ahaay?
Naagaha laga dalbado iyo nimanka laga dalbado, wax walbaa ka dalbanaysa aad rabto.
Adigu ani adiga deal aan galnay, waanan kusoo ijaartay.
Aniga waxaan ahay nin aad ka heshay, Tinderka oo kale weeye, Tinderka oo kale, ha, Tinder. Nin baa inta soo aniga waxaan ahay nin aad ka heshay. Soo tigidkayga adaa qaba, waan kuu imaanayaa, shaqadaydaan qabsanayaa, waana kaa soo tegayaa. Wax kasta oo na dhex mara waxay ahaayeen qandaraas, contract. Waanan ku
Lacagta waa qandaraasku waa dhammaaday, ima soo sheegan karti berito.
Haa, waana ku caayi karin, waana waxba kaa sheegi karin, saasay ahayd baana dhihi karin. Xataa wax kastoo aad tahay, I will do my job.
Dhegeyso, midaa kaa dhunsan. Marka airportka markaa kasoo degaysid, shiiqa imaamka masaajidka baa hore u soo kaxeynaya airportka oo asna wuxuu kaasoo dhaweynayaa.
Bas adiga ku tallaa, that's your job. Adiga shiikyadaada iyo waxaaga iyo
Markaas airportka uga soo degtid, boorsada saa meesha loo dhigo, shiiqa iyo walaalka yarbaa meesha saa u istaagsan. Hey,